Waxaa maanta xalfad xil wareejina loogu qabtay xarunta gobolka Togdheer taliyihii hore ee taliska qaybta booliska Burco Axmed Maxamed Guutaale iyo taliyaha cusub ee dhowaan lagu soo bedelay taliye Cabdi Muuse. Munaasabadan xil wareejinta ah oo ay kasoo qayb galeen madaxda gobolka, kuwa degmada, cuqaasha gobolka iyo weliba saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer ayaa ahayd mid si weyn loogu soo dhaweynayey taliyaha cusub islamarkaana lagu sagootinayey taliyihii hore ee qaybta booliska Burco. Ayaa waxaa madashaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada iyo salaadiin tiro badan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Labada taliya qaybeed oo aanu midna u cusbayn Burco, taliya Guutaale iyo taliya Cabdi Muuse, oo aan midna u cusbayn Burco. Ilaahay waxaanu u baryaynaa mid waliba wuxuu tegayaa meel maxay tahay dee Somalilayna oo maxay tahay madax ka noqonayo. Nin walba meesha uu tago ama meesha uu ku la geeyo, waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Guutaale waa sii hambalyaynaynaa, waa sii sokootiyaynaa. Aad waxaan uga mahadnaqaynaa sidii waxaan maxay tahay cuqaal ahaan. Annagu dee waxaanu nahay had iyo jeer laanta bilayska cidda ugu dhow ee la shaqaysa ayaanu nahay. Waanu maxay tahay waa kusii sokootiyaynaa taliye, waa kusii sokootiyaynaa Cabdi Muusow. Waanu kula shaqayn jirnay, iminkana waa kula shaqaynayna insha Allah.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa taliyaha qaybta cusub Cabdi Muuse Cabdilaahi oo in badan halkii nagala shaqaynayey. Waxaynu sii sagootayaynaa Axmed Maxamed Guutaale oo isaguna tegi doono gobolkii Cabdi Muuse ka yimi. Labadaba waxaanu leenahay laba shaqaa kala gelaysaa, Ilahay labada shaqaa idin fududeeyo.
Waxaan leeyahay Guutaale, Gabiiley baa lagu geynayaa, Ilaahay khayra kaaga dhigo, Ilaahay ha kuu hagaajiyo. Taliyahayaga naloo keenina waa kii hore uuna waa kusoo dhaweynaa adigana insha Allah bismillaahi kariim. Sidaanu kuula shaqayn jiray si ka daran baanu idinla shaqaynaa insha Allah haddii Ilaahay idin gaadhsiiyo. Anoo ku hadlaya afka haweenka gobolka Togdheer.
Sida oo kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay labada taliya ee xilka la kala wareegayay.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad xafladdan agaasinkan aad dhammaantiin nagu maamusteen, aniga iyo Cabdi aad noo qabataan, aanu kula kala wareegayno xilka, anigoo tegaya Gabiley iyo Cabdoo yimi Togdheer. Aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad waxaan ku faraxsanahay taliyahayga ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Cabdillaahi Fadal Iimaan, inuu aniga iyo Cabdi Muuseba waanu ku faraxsannahay uu aanu ka mid noqono xubnaha la sii shaqeeya haddii Alla ka dhigo.
Anigu gobol kolley kuma cusbi, awal waynu wada shaqaynay. Intii aynu wada shaqaynayna si fiican baynu u wada shaqaynay. Weliba waxaan ugu mahad celinayaa hadday odayaal tahay oo caaqiliinta tahay, hadday saraakiisha halkan fadhida tahay, hadday tahay madaxda degmada ama gobolka, hadday odayaashooda tahay iyo hadday maamulkooga tahay iyo hadday dadweynaha tahayna, iyagana aad baan u salaamaya. Si fiican baanu iyagana usoo wada shaqaynay. Inigana waxaan iiga rajaynayaa sidii awal baad iila shaqaynayseen inaad imikana ila shaqaysan haddii Ilaahay Allahana xilkaa noo fududeeyo. Hawshana naguma cusbo, waa tii bilayska awal baan ka haynay. Anna waxaan ballan qaadaya haddii Ilaahay yidhaa inaan sidii ugu wanaagsan iniila shaqeeyo.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu halkan ku sagootino taliyaheennii qaybtii hore Axmed Maxamuud Guutaale oo muddadii sanadka ahayd uu joogay ama muddadiinkii horeeyey uu ka soo shaqeeyey gobolkanu taliya qaybeedka ahaa intaba ka muujiyey adkaysi, hufnaan, dabeecad wanaag, maxaan ku idhahdaa, wada shaqayn fiican laan kasta, hadday tahay booliiska dhexdiisa, hadday tahay gobolka, hadday tahay cuqaasha, dhammaan bulshada oo dhan u sameeyey mataqaana taliye lagu soo hirta ahaa. Waxaan soo dhaweynaynaa taliyaheennii hore qaybta, iminkana taliyaheenna cusub ah oo asna intaa ilaa ku sifoobay muddadiina la joogay. Waxaan leenahay adna waxaan ku leenahay halka magaaladaa lagu geeyey ee Gibile Allah kuu barakeeyo. Adna Burco markii horena barakaad ku joogtay, iminkana barakaad ku joogaysaa. Labada magaalaa kala tagtay waa laba magaalo mataana ah, Gibile iyo Burco waa mataano, waa tuwin. Marka waxa weeyaan meelna kama tegina, halkaa Gibile tegina Burco jooga, ka Burco joogaana Gibile buu jooga.
Ugu dambeyntiina waxaa xilka labada taliya u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, iyada oo halkaana maamulka degmada iyo kan gobolkuba ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf taliye Axmed Guutaale sida fiican ee uga shaqeeyey nabadgelyada gobolka Togdheer. Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Kayd, Somali Cable TV, Burco.